Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan maanta ku sugannahay waa qabalaha Harawaate ee ka tirsan degmada Dambal. Qabalahan waxa uu caan ku yahay wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha. Waxaan hadda soo galnay beer ka mid a beeraha ku taalla duleedka magaalada Harawaate. Waxaa sida aad arkaysaan uu ku qodayaa dibi, isagoo hadda ka horna qoday intan hadda baxday zaracan, ka faa'iidaysanaya roobka hadda soo da'aya. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa dibida sal loogu qoday. La socod habboon.
Xasanow, horta waxa weeyi, Soomaalidu waxay tiraa waxaanad aqooninba indhahaad ka ridaa. Waxa weeyi, waa adiga arkay imika waa dibidii oo meerkaygu dhamaystiran yahay. Qalabka beeraha lagu qotay waxa caanka ah ee dhaqanka. Taa irfi baa la ydhaha.
Irfi.
Irfi. Kaa iyo kaa waa walaalo oo waxaa la ydhaha digir.
Digir.
Oo digiraa la ydhaha. Waxaa la ydhaha taa waxaa la ydhahdaa jiqirta. Halkaasay kaga jirtaa digirka.
Waa sidii baloon oo kale.
Baloon oo kale. Waxaa ku jira haddana oo xidhiidhiya. Waxaana waa nugigii. Nugigii. Nugiga irfidan marashaa ku jirta. Digirada iyo nugigan ay dhex martay irfidu iyo digiradan iyo jiqirtan ku jirta. Afkooga hore waxa xidhiidhiya wax kooshi la ydhaha. Kooshidii waa kan xadhiga halkaasaa lagaga xidhay. Halkaasay xidhiidhisaa. Nugigii waa baxay oo intaa kolka la xidhiidhiyey. Wuxuu u tegey waxa weeyaan kootar waxa la ydhaha. Kootartii oo ah waa taa bartay ka xidhan tahay. Kootartii waxay u tagtay harqoodkii oo waxa weeyaan labadii dibi qoortoodii loo daloosho, qoortoodii ku xidhan iyay ku xidhanaysaa bartamaha. Dhankana cadaaladda waxa weeyaan waa loo eegayaa, dhankana kana laguma ceerinayo, kana laguma ceerinayo, bartankaa lagaga xidhay. Waxa weeye dibigu hadduu midiwen yahay, cadaaladda waxa weeye waa laga yar ka weyn baa xaggiisa loo badiyaa oo xoogga saa u jiida, ka kalena waa laga riixaa. Laakiin iminka waa isleegina, waa loo mitriyegu fiinyadii dibida iyo waxa weeye intaas wax kharash iyo hawloo kale kaama doonayso. Saasaad waxa weeyaan dabada haysanaysaa labada minaaq af harqoodka dibiga ku taagan, mid iyo laba minaaq baa ugu jira. Tunka siduu sameeyey anaga haragga saanta waa loogu sameeyey. Dhaqanka xoolaha, diirkii xoolina looga diiray.
Xaggaa waxa tunka u saaran.
Tunka, haa. Waa harqoodkii.
Harqoodkii.
Haa.
Qoryaha kale saa uga baxayn halkana.
Qoryaha waxaan waa minaaqyadii qoortiisa xajinayay, xidhiidhinayay dibiga iyo harqoodkii iyo qalabka oo dhan isku xidhiidhinayay.
Haye, xagga sanka.
Sanka fiinya la yidhaha, waxa weeye waa la fiiyey, waa ferastigii markay freshka yihiin. Hortaba sankaasa daloolin. Sanka iyagoo lada la socday markaa dalooliso, 2 cishay lada la soconaya. Labadaa cisho kabacdi sankan xanuun uu bukoonaya, way ku ogolaanayaan hoggaanka. Sidaas darteed markaasaa waxa weeyaan hawsha saa lagu wadaya, maadaama waxa weeye.
Marka waxa weeyaan waa qaab dhaqamiya oo waxaa laga egtay cagaftii baa laga egtay.
Waa qaab dhaqamiya Cagaftu innagayba waxa weeye naga eegatay waxsa beeraha loo qode. Dhaqankii hore aan wax ku qodanay awyaashan ilaa aabayaashan awyaashan ka soo gaadhnay, hidiyo dhaqanka weeyaan sidani. Ya haddii aad dibi weydo, awrtaa lagu qodi, dameeraha lagu qodi, lodaa lagu qodi, dhidig ya si aanan xilligii waxa weeyaan sharciga ee milay waxa weeye milayga uu kaaga baaqantay.
Marka ilaa intee leeg baa ka soo goda markuu intan hadduu Ilaahay kuu bixiyo?
Dalagu hadduu au bato dee waxa weeyaan soo roobka Ilaahay u listo, waxa weeyaan waa kaa dee dhul ugu yaraan waxa weeyaan 50 kiintaal dee ka soo go'aysa.
Ina uu iib geynay, ina reerku.
Ina uu iib geyn, ina kharashtii iyo wixii au beertan iyo wax ku oday buu isaga bixin, ina waxa weeyaan reerkii buu dhiganaya.
Kayd buu dhiganayaa.
Haa.
Oo xilli abaareedka isticmaalaya.
Xilli abaareedka la isticmaali.
Marka maaragtaanay beer.
Haruurkan la beeray dhowr nuuc buu kala baxaa. Waa sarci nadiifa, waa wixii hufkii qashinkii laga hufay, waa caleentii oo calafkii xoolaha noqonaysa.
Intaba faa'iiday leedahay.
Intaba faa'iiday leedahay.
Marka ma markii ku ugu horreysay oo uu qodabaa bee ninkan mase waa mar kasta?
Waa wareegii saddexaad.
Wareegii saddexaad.
Haa. Wareegii saddexaad.
Waa yahay, ku waday noo wad.
Shahe. Hur, hurj, ha.
Wax soo saarka beeraha ee degmada Dambal, gaar ahaan qabalaha Harawaate, saad arkaysaan waxaa lagu qodayaa dibigaas oo ka mid ah goobaha kala duwan ee maaragtaane dadka dhaqanku ay u isticmaalaan in ay uga faa'iidaystaan wax soo saarkooda kala duwan. Maxaad ku daray? Waa kan mulkiilaha beertan oo dibiga ku qodaya. Bal waxaad nooga warbixisaa guud ahaan waxyaalaha aad is leedahay ee dadka badaysid. Dadku waa dad badowa, wax soo saarka waa yadan dambe sicir barri waxbaa yimiday. Marka maxaad leedahay?
Horta qodobka koowaad, markaan ugu horreynta aan qodayno, waxaan weynaa shinni baan ugu horreynta weynaa. Oo markay macnaha beeruhu abaaraha sanadadan iskaga soo dabagalay, shinni baan weynaa ugu horreyn. Wax shinni oo lana siiyey oo dowladdu na siisay naga taakulaysay male. Kolkaas baan waxa weeyaan wixii xoolo hor joogay geynaa oon ugu soo hoos ugu soo rid, waxa weeyaan aan ugu soo iibsanaa hadda ciddii meeshii garan ugu dhow. Haruurka waxa weeyaan waxaan qodanaa masango.
Arabikida iyada horta inta badan wax kastoo noo bixi lahaa darxi baa naga dilay. Waxa weeye taakulayn horta waxaan uga baahannahay qodobka koowaadna waa darxi. Waxaan taakulayn uga laana waxa cayayaanka lagu buufinayey marna dawladda kama helna, mar kaleetay silowda oo dawladdeeni baa waxay darxiga cayayaanka nii keentay kama maqal meel xitaa aan ganacsi uga soo iibsanin aan garan weyn.
Taabaa dhibaato nagu haysa.
Dhibaatada nagu haysatay waa taa. Wax kastoo tancana darxiya waxaa naga dilaysa dirandiir.
Maasha Allah. Marka cagaftii iyo kee ku maaragtaan kuu jaban inaad dibiga ku qodato?
Dibiga waxa weeye adiga iskale, waxa weeyaan xaafadda adiguu ku fadhiyaa. Waktigii aad raysashid ba jilaal hadday joogtid iyo haddaad xagaa joogtid wax agaali la yidhahda jirto, waxa weeyaan inagu soo eedanoo arbixida badhaysada karantii baxda la qodo. Waxa weeyaan arabikida waxa weeyaan badhaysada la yidhahda ee qogooda diraacdii baxdana daruurta horeysa ee heshid baad yaad dibigii baa kugu xidhan yahay, ardaa kugu xidhan yahay, waad gelinaysaa unti. Shidaal kaagama baahno, lacagna kaagama baahne. Waxa weeyaan adigii iyo xooggii dibigaad ku qodanaysaa, waad isdabaraysaa dee noloshaada sidaad ku dabaraysaa. Marka wakaa waxa weeyaan Ilaahayna dee tacabkaa kama khasaarinayo. Wax taakulayn oo dirxiga aad kaga badbaadisid haddaad heshid dirxiga.
Sankan Sankan uu jiidaya ma xanuunsanaya miyaa? Maxay ka dhigan tahay macnaha waxyaalaha looga dan leeyahay in sanka?
Waa kontaroolkii dibiga oo waxa weeyaan waa shookadii gaadhiga.
Marka waa Ilaahay baa nii sikray.
Ilaahay baa noo sikray ilaa oo waxa weeyaan au leyli goynaya dibigu. Ayaan kolkay 2 sano oo dambe qodaan, marka sanadkii koowaad baan dibidan ku qoday. 2 sano kuwa qodaan waa laga furayaa fiinyada oo waxa weeyaan iyadaa iskeeda isku kontroolaysa, hoos u baydh, sare u baydh, ol iyo gadda way baranayaan. Oo marka iyaga
Maxaa loogu heesaaba marka la qodayo? Maxaa ka mid ah heesaha ee lagu qodo?
Waxaa loogu heesaa waxaa loogu heesaa waxa weeye heesta dibida marta qodobka marka koowaad horta markii sanadkii koowaad aan dibiga ku qotay, marka bay sanadkan bay kamid ahay saddex labada goor hore cagaf baan ku qotay. Waxa weeye heesta dibida Saleemaan ba ay adiga yaqaan.
Hadda maxaad ka xasuusanaysaa?
Waxaan ka xasuusanayaa neeftanay dalgiyeene duleed reer ku xidheene analayda haweenka iyo cawlow caruurta u dirayeen warray baa la yidhaha, kolkaa baa dulaha dee jac lagu siiyaa.
Bal ka bedel walaalkeen u daalay, adig ka bedel.
May lagama
Isaga uu noo heesiye waxoogaa inuu heesta noo qaado, bal is adna ka bedel heesta dibiga noogu qaad. Waa kan walaalkeen. Bal heesta dibiga maxaad ka garanaysaa?
Horta Xasanow, inta beryahan waxa weye waan ka baaday. Waan ka baaday oo Waxa weeye motorcycle kaasaan waxa weeye dhigada adiga arkayda meelahaasaan iska warartaa.
Nin magaalaad noqotay.
Waxa weeye laakiin markii aan layliga intaan leekaana dhowr toban jirka ahaa yaa la igu tababari jiray dibida. Kowdhe heesihii markaa aabbahay ku qaadi jiraan xafiday dee. Kowdhe heesaha markaa lagu qaado waxaa la odhan jiray xaraashow barakaale, xaraashow barakaale, beertii Ilaahayna siiyey ku baaqbaaqi hadhow. Meelahaas aabbahay marin jiray moogtahay.
Maasha Allah.
Iyo kuwa geela raraayay garbahay ka raraane anna cawlow rarka waan u gatiyaa. Meelahaas buu marin jiray aabbo, soo ma ogid? Marka heesihii aabbaa dhegta aan kasii yar xafidaa oon yar dhegaystaa moogtahay.
Maasha Sax.
Soo ma ogid? Yaa.
Maasha Allah, hay.
Waa kaa dibidu saas fiican bay u qadaa. Waxa weeye oo tababar baan ku qaadan jiray annagoo intaa marka waa marka kirishbay baa la dhahaa marka gaariga sooma. Waa kirishbaygii ninkan imika berrina isagaa dabada qabsan joogo, wuxuu darool buu noqon doonaa.
Haa, waa imika waa kurushbeegii.
Waa kirishbaygii oo kale tusaale markaan soo qaadano waa kirishbay sankuu jiidaya, berrina isagaa la wareegi joogo, mas-uulkii buu noqon doonaa. Kuwa geela waxa weeyaan dabada ka kaxeeye mas-uulka geeliyo waxaa la kala idhaha soo maaha, iyo ka geela maqasha u jira. Marka ama dadka reer barigu dabadhoon bay yidhahdiinoo.
Xaggeena inayta la
Xaggeenana ineyti waxaasaa la idhaha. Marka kaasan ka xajinaya berri waxa weeyaan waa kii xadhkaha geela u siday waxay soo berri wuxuu qaban doonaa dabadu qaban doonaa. Ka sii yar ama waxa weeyaan ilmihiisa sanka u qaban doona isagana. Adiga arkaa sharciga dee, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii aan helno qalabkii waxa weeyaan beerihii iyo wax saasana dee dhulkan waxa weeye ilaa iyo 50 hektar waa geed uuna geedka intoo laska jaro cagafta wax soo saar baa ka soo bixi lahaa soo moog xilli roobaadka.
Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka?
Waxaan ugu baaqayaa dadku inay tabcadaan, wax soo saarna ay la yimaadiin oo wax soo saar waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay tiraa waxay beere ku siisa kuma siisa bahdaa. Waxa weeye beertu waa hoyga naftaada waxa weeye ugu dhow. Waxa weeye waxaad gacanta ku haysatay kugu dhoweeyaan, waxaad kala soo baxdid unbaad waxa weeyaan unbaanad intaad gashato bayna noqon. Dad maanta xoog badan geshid intaan baad tabac badan gelisid intaan baad ka soo goosan. Haddii aad dayarsatana intaa unbaad waxa weeyaan dhayalkaan baa ka soo goy. Marka tabac in la tabcaa dadkaan ugu baaqaya. Waxa weeye Dowladda iyo intii kalena mucaawimada waxa weeyaan dadka beeraha iyo waxa weeyaan hanka beeraha ay ku jiraan inay beeraha tabcdaan doonayana, mucaawimo dowladdu waxa weeyaan iyo xafiiska beeruhu inay siiyaan ayaan ugu baaqaya dowladda.
ayaad ugu
Shacabkana inay tabcadaan baan ugu baaqaya, ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka nimcada Ilaahayna siiyo.
Sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, 10 daqiiqo iyo siyaado. Waa beeralaydii walaha Harawaata. Maasha Allah, maasha Allah. Akhyaarteeda qiimaha waa baaqbaaq baa la yidhahdaa iyo kol la qodayaba.
Markii hore la qoday qodaal bay ahayd, iminkana waa baaqbaaq.
Waa baaqbaaq, waa labadii wax loo isticmaalayo. Waa fadl aad xididkaa loo sii daynayaa. Daad nagu cusub tahay, fadlan like iyo subscribe.
Isagoo yaryar oo
Maasha Allah, haddaad la joogtina ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa saas iyo.